Su-aasheenan 74aad waxa uu saa'ilkani leeyahay: maxay yihiin mabda'ooda diineed kooxda la yidhaahdo Rabiiciyada ama Timaweyn, xaggayse degaan?
Rabiiciyada waa firqo ka mid a firqooyinka caalamka kale aan ka jirin, laakiin Soomaaliya ka jira. Rabiiciya waa nisba ilaa Sheekh Maxamed Rabiic. Sheekhodaasay ku abtirsadaanoo Sheekh Maxamed Rabiic la dhihi jiray oo mar uu dhintay ayay ku abtirsadaan. Waa firqo ka mida ama dariiqo ka mida dariiqooyinka suufiyada. Wax kutub oy leeyihiin oo mabaadi'dooda laga dheehan karo ma garanayo, laakiin inta badan mabaadi'dooda waxaa laga dheehdaa qaab dhaqankooda, ficilkooda, hadalkooda, qaabkay u dhaqmaan baa afkaartooda iyo mabaadi'dooda laga qaataa. Waxaa intaan garanayo ay caan ku yihiin, sida firqooyin badan oo dariiqooyinka ka midaba ay yihiin, inay caabudaan oy baryaan wadaadada dhintay iyo Ilaahay khayrkii tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo caan ku yihiin inaysan salaadaha jumcada iyo jamaacaadka midna inaysan imaanin. Masaajidda ma yimaadaanoo dadka lama tukadaan salaadaha jamaacada, walaa jumcooyinka xataa ma yimaadaan. Waxaa kaloo caan ku yihiin sekada kooda xoolahalana intaan garanayo ma bixiyo. Dadka ayaga ku xidhanna ama dadweynahana beddelkii sekada yay sanad walba waxay ka qaadaan waxay siyaaro ku magacaabaan. Yacni siyaaro waa sanadku markuu soo wareego meeshii dadku sake ka bixin lahaayeen bay siyaaro iyagu sheekhooda iyo yay ka qaadaan. Marka sakadiina halkaasay dhigaan. Xajna ma aadaan oo ummadda muslimkii xajka aadda kuma jiraan. Adif ilaa daalika waxay bannaystaan waxyaalo badan oo muxaramaadka ka mid ah, sida maalan sigaarkoo kale, oo waxay ku tilmaamaan inuu yahay miski bay ku sheegaan. Sigaarku waa miski bay dhahaan. Qaadkana way bannaystaanoo way cunaan, oo isagana waxay ku magacaabaan quutul awliyaa. Waa nimanka magacyaha u bixiyey waay. Waxyaala ay ku cibaadaystaan waxaa ka mid ah durbaanka oo ay garaacaan, oo waxay u yaqaanaan nasray u yaqaanaan. Durbaan la garaaco way markay qaadayaan waxyaalahan ay anaashiidda iyo waxaan ay qaadayaan. Marka waa firqo ee noocaasa. Xasaba cilmi wallahu aclam, waxay ku tirsan yihiin firaqda baatiniyada, alfiraq albaatiniya. Markaad akhrido muctaqadaadkoodii say ahaan jireen, firqadaasaa ugu dhow kooxaha Soomaaliya ka jira. Taa waa inaha aan ka aqaano, aan ka arkay dhowr nin oo isagu wadaadkaasi ka mid yahay baa fikirkaa qabay, hal sheekh bayna ka soo wada jeedeen. Meelaha ay ka jiraan Soomaaliya marka la yidhaahdo, dabcan saan idiin sheegayba caalamka kale lagama yaqaan. Waa firqa Soomaaliya mansha'an waa yani mawqican wa muntahan. Soomaalin bay ka bilaabatay, Soomaali bayna ku dhammaatay, adduunkaa kale lagama yaqaan. Meelaha ay u badan yihiin, xarumaha ku leeyihiin ama atbaacdoodu u badan yihiin, waa gobollada Soomaalida la yidhaahdo, gobolka maalan Togdheer oo kale, maalan Sool oo kale, gobolka maalan Nugaal oo kale, ilaa dhulka hawdkaa soo gaadh. Dhulkaas wey dhulka ay muxuu xarumaha ku leeyihiin ama atbaacdoodu u badantah. Wallahu aclam.